Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ku soo biirnay dhallinyaradii cabanaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee cabashada qabay. Runtii cabashadii aa qabteen maalintii ugu horreysay waa laydin yimid, waxaan ugu timaadeen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa la socotaa inaan cabashadiina dhegaysanay, in dhaga qaadnay, qodobaynay, in ka qornay, madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyana aan gaarsiinay iyo ra'iisul wasaaruhu. Ujeeddada iyo maqsadka aan u gaarsiinayna inaad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed inay muhiim u yihiin dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed, inaad tihiin canshuur bixiyaal, inaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo macno leh oo dalkan iyo dadkan wax u soo kordhiyey. Runtii inaad tihiin dad ay ku jiraan dad wax bartay oo ayagoo wax bartay inta shaqo waayey mootadii inta qaarta ku shaqaysanaya, xaqna inay u leeyihiin inay ammaan helaan, hadday cabtaanna inay xaq u leeyihiin inay cabashadeeda sida dastuurku u qabo inay ku jeediyaan. Sidaa la socotaan, dowladdu ma diidana iyo hay'adaha ammaanku midna inaa cabasho gudbisitiin oo cabataan. Waxa aan diidannahay waa wax ku hoos qarsoon, waa waxa ku hoos qarsoon aan diidannahay oo aan ahayn cabasho muwaadin qaba. Wiilka mootada wada iyo hooyada Soomaaliyeed oo waxgadaysa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan askar u nahay oo dowlad loo yahay waa shacabka. Inaan la shaqaysan, inaan dhegaysanno oo u shaqaysana diyaaran u nahay. Cabashadiinii dhegaysanay oo qaadnay kadib ayaa bannaanbax kala dhacay oo fawdo ah. Runtii waan la hadalnay in waddo la xiraa waa fawdo. Dhallinyaro fawdo samaynaysay ahaayeen raggii bannaanbaxa dambe sameeyey, runtii waddadii xiray. War cabashadiina haddii la dhegaystay oo layna maqlay oo laynla fadhiistay, inaad waddo xirtaan oo meel jejebisaan oo meel xirt oo aad dhibaato geysataan, idinkana la xir, wax macno ah ku jiraa ma jiro. Runtii banaanbaxaas wuxuu dhaliyey kalo been abuur. Ma jiro runtii hal qofa oo ama xabadu ku dhacday ama dhaawacmay ama isbitaal la yaallaa ma jiro. Isbitaallada caasimadda ku yaalla waa la tegi karaa. Amniga caasimaddan iyo gobolkan taliyaha booliiska gobolka Banaadir aan nahay. Qof keeni kara oo dhihi kara qofkaana xabada ku dhacdo ciidanka ku dhufteenoo xabadaha lagu dhuftan dhihi karaa uma jiro. Hadalkaasu waa been abuur. Ciddii sheegtana waxaan leenahay farriin khaldan baa in soo gaartay, iska saxa. Ummadda Soomaaliyeedna yaan mar habaabinin. Runtii waa ayaan darro ayadoo la joogo 2024-ka caasimadda dhexdeeda bannaanbax ka dhacay in laga been sheego oo wixii la sheego waxaan ahayn aan laga sheego. Dhallinyaro, waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale, haddaad cabasho qabtaan xafiiska cabashooyinka waa idiin furan yihiin. Cabashadiinni waa gudbinay, madaxdaan u gudbinay, go'aanna waa soo baxa. Waa idinla qaadanay, waa idinla garowsannay xanuunka in haaya iyo dhibka idin haaya. Guddoomiyuhuna hadda wuu ka hadlay, madaxduna waa ka hadlaysaa. Insha Allahu tacaalaana waxaan ka soo saari doonaa go'aan masiiriya oo xal waara ah. Waxaa intaas dheer maxaabiistii, waxaa intaas dheer askarigii dhibka geystay ee dhibka u geystay mootaalaha waa xiran yahay asagii, maxkamadaana la geynayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigana shacabka inay badbaadiyaan ay u taagan yihiin, ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna. Shacab inay dhibaateeyaan uma taagna, waana in garab taagannahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.